Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa shaaciyey in maalinta Sabtida ee soo socota la qaban doono xuska maalinta dhallinyarada adduunka, taasoo dhammaan laga xuso adduunka oo dhan.
Maanta waxaynu halkan ka shaacinaynaa in lagu qabanayo caasimadda Hargeysa ee Somaliland xuska maalinta dhalinyarada adduunka oo ku beegan 12-ka bisha August 2023, oo ah maalinta Sabtida ah ee fooda nagu soo haysa. Xuska maalinta dhalinyarada ayaa ah mid caalamka oo dhan laga xuso. Sidaa darteed Somaliland oo ka mida dalalka dunida oo qeyb ka ah waxaa iyaduna la xusaysaa dalalka dunida ee dhiggeeda ah maalinta dhalinyarada adduunka. Maalintan dhalinyarada oo ah maalin Qaramada Midoobay isla qaateen, waxaa sanadkan halkudhigu yahay "Green Skills for Youth", oo macnaheedu yahay in xirfadaha cagaaran laga taageero dhalinyarada, xirfadaha cagaaran iyo dhalinyarada, taas oo noqonaysa in dhalinyarada laga taageero inay horumar waara ku gaadhaan green skillska ama xirfadaha cagaaran, sida inay beeraha beertaan, in ay electricity-ga, xirfadaha electricity-ga oo maanta aynu marayno in dhalinyaro reer Somaliland ay qashinka energy u rogaan, in muxuu ahaayey xagga degaanka la horumariyo. Wasaarado badan baa nagala qeyb qaadanaya xuskaa oo soo hoosgelaya ama mandate-koodu yahay ama waajibaadkoodu shaqo yahay green skillska, oo ay ka mid tahay wasaaradda beeraha, oo ay ka mid tahay wasaaradda biyaha, oo ay ka mid tahay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, oo ay ka mid tahay wasaaradda horumarinta reer miyiga, commissionka tamarta, tacliinta sare, maadaama jaamacado badan lagu dhigto xirfadaha green skillska ah. Runtii goobtaa waxaa ka dhici doona waxaa loo yaqaano social accountability, ama in bulshadu ay hay'adaha dowladdu usoo bandhigaan wixii ay ka qabteen arrimaha iyo qorshayaasha dowladda uga degsan horumarinta dhalinyarada ee dhinaca xirfadaha greenka ah. Wasaaradaha iyagaas iyo hay'adaha kale ee dowladda ay arrinta khusayso, waxaa goobta iman doona lix jaamacadood ardaydooda oo ka kooban fakalada ama kulliyadaha ay khusayso arrintani green skillsku, xirfaduhu. Waxa aanu dadweynaha dowlad ahaan u sheegi doonaa waxyaabaha qorshayaasha dowladda ku jira iyo wixii laga qabtay arrintaa, iyaguna wixii ay arrintaa ka qabaan ama talooyin ah ay soo jeediyeen ardayda jaamacaduhu iyo wixii ay su'aala qabaan baanu dhegeysan doonaa. Banalkaas wuxuu noqon doonaa heer agaasimayaal guud. Cid kasta oo kasoo qayb galaysana way furan tahay. Goobtu waa Mansoor, waa 8da subaxnimo ilaa 12ka duhurnimo, insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan rajeynaynaa dhalinyarada Somaliland oo mujtamaca ugu badane in ay guul iyo gobonnimo ku waaraan.
Geesta kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Cadiid Yaasiin, ayaa dhallinyarada Somaliland ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyada, islamarkaasna aanay ku milmin xaaladaha dalka ka taagan.
Waxaa kaloo ka faa'iidaysanayaa fursaddan in dhalinyaradu ay yihiin horumarka dalka, qeybna ay ka qaadan karaan, islamarkaana ay ka qaateen horumarka dalka. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyaradu inay ka fogaadaan wax kasta oo nabadgelyada dalka waxyeelaya. Ashqaasta aadka u yar ee ku baaqaya xumaanta iyo dhiig daata, waxaan odhan lahaa yaan loo dhaga nuglaanin, yaan la maqlin, dhagaha ha laga furaysto, gacmaha ha la qabto, dhinaca looga soo wada jeesto. Dowladduna waa ku filan tahay In ay nabadgelyadeeda ilaashato, laakiin waxaa jira tudhaalo badan oo la eegayo deegaanada ay dadkaasi hoos galeen, dadka ku sugan iyo dadka u aqliga ah iyo dadka u aqoon-yahanka ah iyo madax dhaqameedkooda iyo nabadoonadooda inay arrintaa wax ka qabtaan. Laakiin haddii aan tala soo dhaafto, dowladdu waa ku filan tahay. Wax xumaan lagu helayaana ma jirto. Dadkan horey xumaan usoo kala dhex martay wakti aan odhan karo aynu ku qiyaasi karno waqtigii casruljaahiliga, sagaashameeyadii, dadka walaalaha ah xumaani way kala gaadhay. Cid allaale iyo cid wax ka faa'iiday ma jiro, dhinac allaale iyo dhinac ka adkaadayna muu jiro. Marka waxba lagu heli maayo taa. Dalka horumarkiisu wuxuu ku jiraa nabadgelyo.